Waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyne mudanayaal, waxaad kusoo dhawaatiin war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay habeenka caawa. Qodobada warka caawana waxaa ka mid ah: wafdi military ee ka socda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa booqasho ku maraya xerooyin ka tirsan ciidamada militariga ee dalka. Faransiiska iyo Jarmalka ayaa ku baaqay in wax laga qabto xaalada dadka tahriibka ah ee kusoo socda qaaradani Yurub. Kuwaas waxay ahaayeen qodobadii warka caawa ugu door koronaa, daawadayaal. Wafdiga militari ee ka socda Boqortooyada Sacuudiga ee booqashada shaqo ku jooga Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa la kulmay cutubyada kala gedisan ee ku jira tababarada xerada Sheekh Cusmaan. Wafdigaasi uu horkacayo Amiraal Al Kashim Binu Mahani. Markii ay gaadheen xeradaasi, waxaa si diiran usoo dhaweeyey Komando Daahir Xasan Abadiid. Wafdigaasi militari ee ka socda Sacuudiga ayaa kulan la qaatay Komando Daahir Xasan Abadiid, waxaana ay ka wada hadleen xoojinta xidhiirka iskaashiga militari ee Jabuuti iyo Sacuudiga, gaar ahaan arrimaha gaashaandhiga. Komando Daahir Xasan Abadiid ayaa soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyay wafdigaasi ka socda ciidamada qalabka sida ay dalka Sacuudi Carabiya.
Sidoo kale wafdiga militari ee ka socda dalka Sacuudiga ayaa gaadhay xerada militari ee ciidanka cirka. Markii ay gaadheen wafdigu xeradaasi, waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey Lieutenant Colonel Shakiib. Ujeedada wafdigaasi ayaa ay ku yimaadeen xerada ciidamada cirka ee dalka ayaa ah sidii looga hadli lahaa xoojinta iskaashiga arrimaha gaadiidka hawada ee labada dal ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Boqortooyada Sacuudiga. Wafdiga uu horkacayo Amiral Alkashaam waxa uu soo indhendheeyey qeybaha kala duwan ee xeradaasi militari ee ciidamada cirka. Amiral Alkashaam iyo wafdiga uu horkacayo waxay kormeereen qeybaha ay ka kooban tahay xeradaasi.
Ugu dambeyntii, wafdigaasi militari ee ka socda Boqortooyada Sacuudiga waxa ay gaadheen marsada caalamiga ee Jabuuti. Kolkii ay gaadheen marsadaasi, waxaa si kal iyo laaba ugu soo dhaweeyay agaasimaha guud ee marsada Jabuuti, mudane Sacad Cumar Geele. Madaxa wafdigaasi ka socda dalka Sacuudiga oo horkacayo Amiraal Al Kashaa'im oo kamid ah saraakiisha ciidanka maariinka ee Sacuudiga ayaa kulan la qaatay agaasimaha guud ee marsada Jabuuti, mudane Sacad Cumar Geele, waxaana labada dhinac ay ka wada hadleen iskaashiga iyo cilaaqaadka u dhexeeya Sacuudiga iyo Jabuuti. Kulankaasi kadib, wafdigaasi waxa ay soo indhendheeyeen qalabka cusub ee casriga ah ee marsadani ay ku howlgasho.
Kadib baaqi ay soo jeediyeen dadweynaha ku dhaqan tuulada Ardo Bonkwali, brefega gobolka Tajora, mudane Cabdimalik Maxamed Banoyta ayaa gaadhay tuuladaasi, waxaana booqashadaasi ku wehelinayay agaasime ku-xigeenka horumarka reer miyiga ee wasaaradda beeraha, mudane Cabdalla Burhaan, iyo wakiilka maamul hoosaadka, mudane Idriis Abasa. Ujeedada ka dambeysa socdaalkani ayaa sidii loo soo indheindheyn lahaa ceelasha iyo biyo xidheenada tuulooyinkaasi ee gobolkaasi Tajora. Brefe Cabdimalik ayaa sheegay in biyo la-aan ay ka jirto tuuladaasi Ardo Bonkwali, waxaana mas-uuliyiintu ay ku ballan qaadeen in ay wax ka qaban doonaan.
Gobolka Cali Sabiix waxaa shalay gelinkii dambe ka da-ay roobab wata baraf. Inkastoo weli xilligan lagu jiro wakhtiga kuleylka ah, waxaa laga soo waramay in naacawda gobolkaasi ay aada u qabowdahay. Roobabkan watay barafka waxaa khasaare ama geysan, hase yeeshee waxaa yaraaday geedi socodka Sababo la xidhiidha roobabkaasi oo aada uga da-ay gobolka Cali Sabiix, waxaana oo aad u qaboobay jawiga gobolkaasi. Waxaa xusid mudan in bulshada gobolkaasi ay ku diirsadeen roobabkaasi, iyagoo markaasi ka faa-iideysanaya jawiga qabow ee laga dareemay gobolkaasi. Gobolkani Cali Sabiix waxaa weli lagu arkin roobabka noocan oo kale muddo hadda laga joogo 20 sano.
Kulan aara isdhaafsi oo dhex maray ururka dhalinta dhaqdhaqaaqa ee taageersan xisbiga RPP iyo dhalinta ka socotay gobolka Dikhil ayaa ka qabsoomay xarunta maamul goboleedka gobolkaasi. Waxaa si wadajir ah kulankaasi u gudoomiyey gudoomiyaha xisbiga RPP ee gobolka Dikhil, mudane Mahad Xuseen Axmed, gudoomiyaha maamul goboleedka mudane Cabdiraxmaan Yunis Aare, gudoomiye ku-xigeenka maamul goboleedka mudane Xumed Ibraahim Idriis, xogayaha guud ee ururada ka jira gobolkaasi iyo mas-uuliyiin kale. Ujeedada kulankaasi ayaa ah sidii loogu baraarujin lahaa bulshada reer Cokaar bedelaada kaarasha wadaniga si ay uga qayb qaataan doorashada madaxtinimo ee 2016-ka. Mas-uuliyiinta gobolkaasi ayaa iyagu si aad ah usoo dhaweeyey kulankaasi oo sheegay in ay muhiim tahay in qof walba oo ka qayb qaato codaynta doorashada madaxtinimo ee ka dhici doonta dalka 2016-ka.
Iyadoo ay la xidhiidho howlaha baaritaanada caafimaad ay bil walba ka fuliso wasaaradda caafimaadku, kooxo dhakhaatiir ah oo ka socda xarunta caafimadeed ee gobolka Dikhil ayaa gaadhay tuulada Agna. Kooxdani dhakhaatiirta ah waxaa horkacaya Doctor Mustafa Aamiin Maxamed. Ujeedada ka dambeysa socdaalkan ay ku tageen tuulada Agna ayaa ah sidii ay u fulin lahaayeen caafimaad dadweynaha ku dhaqan tuuladaasi, waxaana halkaasi ay ka fuliyeen baadhitaano caafimadeed dadka ku dhaqan tuulooyinka ka fogfog Dikhil si loogu fidiyo adeeg caafimaad oo wanaagsan. Waxaana adeegyadaasi caafimadeed ka faa-iideystay ku dhowaad boqolaal qof oo leh caruur, haween iyo waayeel intaba. Wasaaradda caafimaadka ayaa iyadu mar walba ku dadaashay in adeeg caafimaad oo tayo leh la gaadhsiiyo bulshooyinka ka fogfog dhakhaatiirta dhakhtarada.
Isla gobolka Obock, dadweynaha ku dhaqan tuulada Wadi ayaa iyaguna ka faa'iidaystay adeegyada caafimaad ee koox dhakhaatiir ah ay ku tageen. Kooxdaasi caafimaad waxaa horkacayay Doctor Warsama Xabiib. Ujeedada ka dambeysa geedi socodkan caafimaad ayaa sidii loogu dhib yareyn lahaa dadka ku nool tuulooyinka ka fog dhakhtarada adeega caafimaad si wax looga ogaado xal caafimaadeedkooga. Waxaana ka faa'iidaystay adeegyadaasi caafimaad ee gobolkaasi Dikhil 80 qof.
Tuulada Booli ee ka tirsan gobolka Tajora ayaa sidoo kale ay gaadheen kooxo caafimadeed oo ka tirsan gobolkaasi, waxaana ay u fidiyeen baadhitaano caafimadeed dadka ku nool tuuladaasi Booli. Kooxdaasi caafimadeed ee gaadhay tuulada Booli waxaa horkacayay Doctor Cabdirasaaq Faarax. Kooxdaasi caafimaad ayaa u fidiyey baadhitaano bulshada Booli ee ka tirsan gobolka Tajora, waana siyaasada koowaad ee wasiirka caafimaadka ee ku aadan ee wasaaradda caafimaadka ee ku aadan in adeeg caafimaad laga fuliyo dhammaan tuulooyinka ka fogfog dhakhtarada ee gobolada dalka gudihiisa.
Iyadoo ay la xidhiidho howlaha isku diyaarinta xashka sanadkan, xafiiska maamul goboleedka Cali Sabiix waxaa ka qabsoomay aqoon kororsi lagu wacyigelinayo xujaajta howlaha diiniga ee xashka. Aqoon kororsigan ayaa ah kii labaad ee ay soo qaban qaabiyaan ururka Abdu oo la kaashanaya xafiiska prefectuurka maamul hoosaadka gobolkaasi. Aqoon kororsigaasi waxaa ka faa'iidaystay xujaajta isku diyaarinaysa sanadkan xashka. Xashka ayaa ah isagu rukunka shanaad ee diinta Islaamka. Munaasabadaasi waxaa u joogay prefe ku-xigeenka gobolka Cali Sabiix Maxamed Xumed Cabaas, xildhibaan Siciid Cali iyo wakiilka wasaaradda Islaamka, dhaqanka iyo awqaafta ee gobolkaasi Cali Sabiix, iyo weliba gudoomiyaha ururka Abdo mudane Cumar Xasan Diidiye. Waxaana aqoontooda ka bixinayay culamo macno dheeraada ka siinayay arrimaha xashka. Mas-uuliyiinta gobolkaasi ayaa u mahadnaqay ururka Abdo ee iyagu isku howlay qabanqaabada aqoon kororsigan iyo wacyigelinta sidii loogu iftiimin si wax loogu iftiimin lahaa xujaajta sanadkan habka iyo nidaamka xashka. Waraysi aan la yeelan.
Tacsi waxaa si naxdin lagu soo gaadhay geerida ku timid Allaha u naxariistay marxuum Sheekhu Daa-uud Xumed oo shalay ku geeriyooday magaala madaxda. Waxaana tacsi tiiraanyele u diraya xoghayo dowladeed.